Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii ugu dambeeyey ee aan ka qaadano qaybteena maxaa la basic ahayd. Casharadii hoose asaasiyaadka ahaa waa qodobka ugu dambeeyey ee aan ka qaadan lahayn. Wixii hadda ka dambeeya waxaan u gudbi doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, advanced levelkii iyo casharadii heerka sare inaan u gudubno. Waxba yaana ku daahin. Waxaan leenahay waxaa bareena wax loo yaqaano, maadaama support iyo resistance iyo zones iyo soo baranay, waxaan rabnaa inaan barano hadda wax loo yaqaano breakout. Breakout maxaa tahay? Breakout waxaa la dhahaa waa in structure of support uu ku hoos xirmo hal candle bodygiisa. Tusaale, saan hadda maxaa haysanaa? Meeshaan waa support area, sax? Waa support area. Sidoo kale maxay tahay? Structure of support waa meeshaan. Maadaama structure of support ay tahay, waxaa u baahannahay marka si breakout aa dhacay aan u dhahno, waxaan u baahannahay waa in structure of support uu ku hoos xirmo hal candle bodygiisa. Maxaa leenahay marka? Candlekan hadda imaada. Okay, candlekan structure of supportigeena body ahaan ma ku hoos xirmo? Maya. Sababtu maxay tahay? Candlekan intuu ka bilowday intuu ku xirmay. Supportigeena aw aragni, supportigeena waa meeshaas. Bodygaas wixii ka hooseeya la rabaa inuu ku xirmo candleka. Hadda intuu ku xirmo candlekan, meeshaanuu ku xirmay. Okay, weli wax break out mahayno. Next candle muxuu sameeyey? Candlekan wuxuu ka furmay meeshaan, kadib wuxuu ku xirmay halkan, taasoo ka dhigan meeshii supportigeena ahayd bodygii body ka hooseeyaa la helay. Taasoo waxaa candlekan wuxuu sameeyey marka waxa loo yaqaano break out. Candlekan muxuu sameeyey? Break out. Maxaa leenahay marka? Break out aa dhacay, waxaana la soo jebiyey. Break out means jebin, banaanka wax loo jebiyey waay break out. Supportigan banaankiisa wax loo soo jebiyey oo ah hoos. Break out aa dhacay, waxaana la jebiyey supportigaa la jebiyey. Break outka lagu sheegayo qaybtiisa koowaad waa kana, waa supportiga. Sidoo kale break outku waa in structure of resistance uu ku dul xirmo hal candle. Cagsiga inta hadda aan ku baranay le waa in kale. Maxaan leenahay? Waa kana structure of resistance inuu ku dul xirmo hal candle. Macnaha muhiimaddu maxay tahay? Candlelo badan hadday israacaan ka waran, oo candlekan marka uu xirmo candlelo badan oo waxa waaye direction ku socda hadday imaadaan ka waran? Macnaha waay hal candle bes loogu baahan yahay? Macnaha break outka waxa sameeyayaba waa candlekan. Candleladan kale dhan macnaha candlekan lasii raacin maahane, candlekan waa waxa break outka sameeyey. Candleka u horeeyey ee structure of resistance kusoo dul xirmay kan waa break out candlekana ay marka. Okay, muxuu sameeyey marka hadda? Waa in structure of resistance oo meeshaan ah uu ku dul xirmo hal candle bodygiisa. Okay, marka ku dul xirmitaanka iyo ku hoos xirmitaanka waxaa raadiyeysa maxay tahay? Supportiga meeshaan hadda dhinaca bidixdaa fiirno, supportigan waxaa jira laba body oo isla eg waay, sax? Candleka bearishka meesha ku dhamaaday uu candleka bullishkana ka bilowday. Bodygaas body ka hooseeya loo baahan yahay mar alaala, maadaama kan waa candle of support waay, sax? Candlekan bullishka ah lowgiisaas candleku macnaha meesha bodygiisa body ka hooseeya la rabo. Hadduu inta ku xirmo xitaa, meesha hadduu ku xirmo candleka, break out kuu yahay. Maxay tahay sababta? Waxaa la rabaa bas bodygaas body ka hooseeya in la helo. Haa, bodygaas body ka hooseeya in la helo. Mar haddii bodygaas body ka hooseeya la helo, automatically break out hoose wuu dhacay. Sidoo kale kanna bodygan resistancega ah body ka sarreeya in la helo. Muhiimadda meesha ku xirmaya marka maaha intuu ku xirmi karaa, intuu ku xirmi karaa, intuu ku xirmi karaa, meesha hadduu ku xirmi karaa, korkaas ku xirmi karaa, intuu ku xirmi karaa, korkaas kale u gaari karaa. Macnaha meesha uu ku xirmaya muhiima, laakiin muhiimaddu maxay tahay? Waa in bodyga candleladii hore waa inuu ka sarreeyaa bes. Hadafka intaas waaye. Hadduu korkor yahay, hadduu hoos hoos yahayna, waa inuu bodyadaas ka hooseeyaa. Structurekii kuwii sameeyey waa inuu ka hoos maraa ama uu ka sare maraa. Maxaa leenahay marka meeshaan? Breakout dhacay, waxaana la jebiyey resistance area aa la jebiyey. Okay, waa isleeyahnaa marka intaas breakout waa fahna. Marka waxaan rabnaa inaan fahno maxaa wax qodob kale muhiim oo loo yaqaano break and retest, inuu xadda la jebiyo oo breakout ku dhaco, kadibna retest waxa loo sameeyo. Retest means dib u tijaabin. Test maxaa waaye? Tijaabo, sax? Re-na waxay ka dhigan tahay retest, dib u tijaabin, macnaa dib u taabasho, dib u noqosho camal waay, macnaa in dib mar kale wixii loo tijaabiyo. Waxaa laga wadaa marka barayna Tusaale waxaan leenahay structure, macnaha break and retest waxaan lahaa waa in structure of support break out lagu sameeyo. Qaabkee structure of support break out loogu sameeyaa? Saan oo kale, in structure of supportigan break out lagu soo sameeyo, candlekan kusoo hoos xirmo. Break out iska loo sameeyo waa soo baranay. Aye, maxaa loo baahan yahay marka? Break outkaas bas miyaa? Maya. Kadibna lagu soo laabto structurekii la jebiyey, uuna isku bedelo resistance. Structurekii la jebiyey aaway? Structurekii la jebiyey waa kanaa. In structurekaas kan waaye, in structurekaas dib inta loogu soo laabto, maadaama marka hore muxuu ahay support, suuqaanu taageera kor u aadiyey, sax? Markaa markii lasoo jebiyey, maxaa la rabaa? Suuq haddana inuu inta iska caabin kala kulmo oo uu hoos aadiyo oo meeshaas laga sameeyo resistance, resistance meeshaas isku bedesho. Taabashadaas marka meesha la taabanayso waxa waaye area lasoo jebiyey dib loogu laabayo waxaa loo yaqaanaa retest, break and retest. Okay, waxaa leenahay tusaale candlekan bearish ka imaaday, candle bearish hadduu ku xigsamo candle bullish, maxaa leenahay? Support, sax? Kadib waxaa dhacay waxa waaye break out aa dhacay. Maxaa lasoo jebiyey? Structure of support ee break out lagu soo sameeyey. Taas maxaa ku haysataa? Waxaa joogtaa bes hadda, waxaa joogtaa break out aa joogtaa. Maxaa break out lagu sameeyey? Structure of support. Maxaa ku hoos xirmay? Hal candle oo kan ah. Okay, kadib waxaa dhacay suuquna dib usoo laabtay. Muxuu kusoo laabtay suuqa? Wuxuu kusoo laabtay area of supportiga uu jebiyey uu dib ugu soo laabtay. Haa, area of supportiga uu jebiyey uu kusoo laabtay suuqa. Maxay ka dhigan tahay? Break uu sameeyey suuqa, kadibna retest uu sameeyey, dib usoo tijaabiyey. Retesting marka maxaa waaye? Mar alla markuu suuqa saas dib ugu soo tijaabiyo, macnaa dib ugu soo laabto, inay isku bedesho meeshaas resistance. Yes, meesha maxay isku bedeshay hadda? Collection of priceski marka hore oo intaan ka koobnaa, collection of priceski marka hore noo sameeyey supportiga, isla iyagii haddana mar kale isla numberski haddana waxaa laga sameeyey resistance. Maxaa marka nambaradii breakout lagu soo sameeyey, kadibna suuqa dib u laabtay, retest ku sameeyey. Maadaama meesha marka hore support ah, hadda wuxuu u bedel resistance. Maxaa dhahane? Waa in structure of support breakout lagu sameeyo, kadibna lagu soo laabto structurekii la jebiyey, uuna isku bedelo resistance. Structurekii la jebiyey support u ahaa, hadda wuxuu isku bedelay resistance. Okay, intaas waa haynaa. Si caadina waa iskula fiiriyana, suuqa aadayna, waxaa aadaynaa trading view. Waaya, sidoo kale waxaa leenahay structure waa in macnaa break and retesting. Sidoo kale waxaa waa in structure of resistance break out lagugu sameeyo, kadibna lagu soo laabto structurekii la jebiyey, uuna isku bedelo support. Cagsiga inta hadda ka dhacday leeyahay. Candle bullish ah waxaa ku xigsamay candle bearish ah. Maxaa leenahay? Meeshaas waa resistance area. Meeshaas waa resistance area. Sidoo kale waxaa muxuu sameeyey suuqa hadda? Break out. Muxuu break out ku sameeyey? Structure of resistance wuxuu ku sameeyey, structure of resistance wuxuu ku sameeyey break out. Kadib waxaa dhacday in suuqa dib usoo laabto. Intuu kusoo laabtay structure of resistance uu break out ku sameeyey, maxay ka dhigan tahay? Retest, dib usoo tijaabiyey suuqa meeshaan. Maxaa leenahay marka? Areadii marka hore uu break out ku sameeyey wuxuu ku sameeyey hadda retest. Waayahay, practice-ka marka dulmarayna hal mar waa ka gaarsiiyeyna. Okay, waxaan ka hormaraynaa kow break outka ka hormarayna. Okay, waxaan leenahay meeshaan maxaa ka jiro? Meeshaan maxaa waaye? Meeshaan waa area of support, sax? Candleka u horeeyey ee meeshaan kusoo xirmay waa kana. Qalinka waa kana. Candlekan intuu ku xirmay inta maxay ka dhigan tahay? Break out uu sameeyey candlekan. Candlekan inaad tilmaamo hadaaro, maxaa leeyahay? Candlekan waa break out candle. Muxuu jibiyey haddaa rabtid waa sii raaci kartaa faahfaahinta. Break out candle waay, wuxuu soo jibiyey structure of support. Candlekan sidoo kale muxuu yahay? Candle resistance candle eh waay, candle bullish ku xigsamay resistance candle waay. Meesha maxay noo tahay marka? Iyadana waa resistance. Okay, iyadana calaamay. Meeshana maxay noo tahay? Resistance. Kadib waxaa dhacay suuqa inuu sameeyey inuu soo laabto, tusaale meeshii kusoo laabtay, maxaa la meeshii, maxaa la ii sheeg, supportiga uu la jebiyey, retest uu ku sameeyey, laakiin resistance mu u bedelin. Suuq kor u sii aad, kor u sii aad. Meesha maxaa dhacay marka? Resistance candlekaa la jebiyey, resistance structure-kaa la jebiyey. Yaa jebiyey? Candlekaana ku kor xirmay. Maxaa waay marka candlekaas? Break out candle waay.
Kana waxaan leedahay bas clone anay kadib korkaas. Okay, candlekan waa candle breakout. Wuxuu candle breakout ku noqday, wuxuu ku dul xirmay candleladii resistancega sameeyey. Yes, candleladii resistancega sameeyey korkooda ku xirmay, meeshaas ku xirmay. Taas marka muxuu ku yahay? Waa breakout candle waaya. Sidoo kale isla meeshan waxaa ka arki karnaa meeshaan resistancega markii la jebiyey, suuq wuu laabto, wuu laabto, wuu baxay, wuu baxay, wuu baxay, dibaa loogu soo laabtay. Maxay isku bedeshay meeshaan? Collection of prices marka hore resistancega sameeyey maxay isku bedeleen markaan? Support. Suuqa laga taageero, koraa laga aaday. Easy. Hadda maxaa haystaa marka? Waa break, waa break, kadibna retest. Sidoo kale maxaa meesha hadda ku sheegnay? Break outka ku sheegnay. Easy. Retestiga maxaa marka? Resistancegana la jebiyey, markii lagu soo laabto suuq isku bedelo, maxaa la lahaa, isheeg, bullishka bahalkii supportiga uu isku bedelo, waxaan leenahay waa break and retest. Haysanay structure of supportiga, structure of supportiga aan haysanay. Muxuu sameeyey suuqa? Meeshan waa meesha laga taageero suuq, dibaa loo soo jebiyey. Mar alla markii lasoo jebiyey, muxuu sameeyey? Retest ku sameeyey. Isku bedelay resistance. Meesha maxaa leedahay marka? Waa break and retest.